Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib ugu laabtay deegaanada maamulka Galmudug kadib markii uu hakad galay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee Galgaduud ay tahay in sidii loo ambaqaadi lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanayeen abaabulka soo dhaweynta wafdiga Xasan Sheekh ee tegaya qaar kamida magaalooyinka Al-Shabaab horey looga qabsaday. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan warbaahinta, wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshuhu yahay inay tagaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Ceeldheer iyo Xaradheere oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Safarka madaxweynaha ee Galmudug ayaa imanaya iyadoo fashil uu ku dhammaaday wejiga labaad ee howlgalka ciidanka dowladda ay ku doonayeen inay kaga adkaadaan kooxda Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu isbedel ku sameeyo hogaanka ciidanka ee Galmudug kadib markii uu hakad ku yimid dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, dagaalka ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday Galmudug ayaa la sheegay inuu ku yimid fashil, islamarkaana kooxda ay dib ugu laabteen deegaano badan oo horey looga saaray. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.